Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bahda CBA TV ee loo yaqaano Codka Bariga Afrika ayaan iyagana u mahadnaqayaa, waayo man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ruuxaanuun mahadnaqin dadku, Alle uma mahadnaqo. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay bahda CBA TV. Marka xigta, waxaan in yaroo kooban ka tilmaamayaa taariikh nololeedkaygii aan soo maray. Horta marka koowaad, magacaygu waxa weeye Rashiid Ismaaciil Daahir oo ku magac dheer Abu Cabaas Alfaradi, berigii horena loo yaqaanay Gabyaaye, se laakiin hadda loo yaqaano Sheekh Abu Cabaas Alfaradi. Waxa aan dhashay taariikhdu markay ahayd 1991-kii bishii shanaad 21-deedii ayaa aan dhashay, oo magaalada Burco ayaan ku dhashay ee xarunta gobolka Togdheer. Dabeetana markii aan sanad jiray ayaa miyiga la igeeyey. Kadibna markaan 6 jir gaadhay ayaa miyigii laiga soo kaxeeyey, magaalada Berbera ayaa lay keenay. Aabbahay baana isoo kaxeeyey, magaalada Berbera i keenay. Kadibna adigu xaafadii waa aan la qabsan kari waayey oo suuqayga ayaan iska galay. Kadibna waan iska shaqaysan jiray. Waxaanan ku shaqaysan jiray marmarna baalashka ayaan ku shaqaysan jiray, marmarna afkayga ayaan ku shaqaysan jiray, oo gabayada aan tiriyo ayaan lacag ku qaadan jiray oo aan dadka u tiriyo. Kadibna sidaas ayaa ay ahayd, oo taariikhduna berigaa waxay ahayd 1997-kii. Dabeetna magaalada Berbera waa aan ka tego, Burco ayaan tegey. Waxaan ka shaqayn jiray hudheel loo yaqaano Cawaale Suqaaro, haddadana jira, ayaan ka shaqayn jiro magaalada Burco ku yaala, beriga ay taariikhdu ahayd 1997-kii. Kadibna hudheelkaas aniga oo jooga ayay balwadda waxa loo yaqaano ay bareen sigaarka. Kadibna sidii ayaan sigaarkii ku bartay. Markii aan bartay kadibna haddana waxa loo yaqaano xabagta ayaa lay baray, oo nin adigu ayaa i baray. Ninkiina Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu soo hadeeyo, iminka waa nin cibaadaysta, Alla khayr ha siiyo, wanaagsan. Waxaanay ahayd berigaa taariikhdu 2000 ayay ahayd. Kadibna 1997-kii ilaa 2000 ilaa 2001-dii Burco iyo Berbera ayaan ku meereysan jiro, aan joogjoogi jiray. Habeenkiina gidaaradayda ayaan iska seexan jiray oo hoy ii ahayd. Hudheeladaasaanan cuntadaydana ka cuni jiray. Waxaa loo yaqaano hambada ayaanan cuni jiray gaar ahaan, oo aan ku soo koray oo aan ku noolaan jiray. Kadibna markay gaadhay 2002-dii ayaa waxaan imid magaalada Hargeysa. Waxaanan samayn jiray baabuurtayda ayaan iska raaci jiray, oo lacagta intan u dhiibo waa laygu qaadi jiray. Haddaan 2000 u dhiibiyo, haddaan 1000 shilin u dhiibo, waa laygu qaadi jiray. Xataa dadka qaarkood ay igu yidhahdeen, "War miyaad sixri jirtay baabuurta?" Hase ahaatee dee sixir ma aqoona, Allah ii sakhiray, alxamdu lilaah. Waxaan xusuustaa wax igu diiday lacag aan u dhiibay laba gaari oo keliya ayaan xusuustaa. Mid beri aan Boosaaso ka soo raacaya. Horta Boosaasona waxaan tegey 2005-tii bishii shanaad 15-keedii, oo maalintuna Axad bay ahayd, oo waan xusuustaa, ayaan magaalada Burco ka tego. Adigoo ilaa 2 habeen ayaan sii hoyday oo aan jidka u sii hoyday. Maalintii saddexaad ayaan tegey magaalada Boosaaso. Kadibna markii aan ka soo baxayey gaari ayaan ku yidhi, 30,000 oo shilin igu qaad, lacagta Soomaaliya, 30,000 oo shilin. Kadibna uu iga diiday. Wuxuu yidhi, "Waa maxay waxaanaad noo dhiibaysaa?" Waan iskaga tego. Nin baa ii yeedho, igu yidhi, "Kaale, anaa bilaash kugu qaadaya, kan soo kor." Kadibna kii ayaan raacay. Xataa lacag unbuu isaguna isiinayey. Markastoo aan tuulo nimaadnaba lacag ayuu isiinayay oo igu lahaa, "Wax ku cun." Dabeetana gaadhigii i diidayna waxaan xusuustaa jidka ayaanu ku dhaafnay isagoo dhacay, oo Ilaahay baaba berigaa iga badbaadiyey, alxamdu lilaah. Ka labaadna waxa uu ahaa gaari kaloo beri aan Berbere u raacayey oo Burco aan ka raacayey. Isagana 6,000 oo shilan ayaan isidhi ku raac, oo kuwan kaariga waa taqaanaan ee baabuurta kireeya ayaa igu yidhi, "Waa maxay lacagtan aad noo dhiibaysaa? Nagala tag," buu igu yidhi. Kadibna darawalkiibaa kusoo booday oo ku yidhi, "Maxaad inanka ugu diidaysaa lacagta? Wuxuu haystaba ka qaad." Labadaasumaan xusuustaa wax igu diiday lacag. Xataa haddaan gaari waayo, waxaan xusuustaa waan lugeyn jiray oo Burco ilaa Hudiso lug ayaan kusoo gaari jiray. Waxaana xusuustaa berigii lugu igu dambeysay waxa ay ahayd 2004-tii bishii saddexaad 14-keedii, oo aan magaalada Burco kasoo lugeeyo xaggaa Hudiso Iyo Sheekh dhexdeeda anigoo maraya dawga uu gaadhi i qaaday ayaan xusuustaa. Kadibna sidaas markii aan u waday ayaan Burciyo Hargeysiya ku meereysanayay. Markii dambena anigaa Boosaasiya xaggaa tegay 2005-tii bishii shanaad 15-keedii. Kadibna waxaan tegey haddana berigii dambe xaggaa Jabuuti, oo waxay ahayd taariikhduna 2005-tii bishii toddobaad keedii ayay ahayd, oo maalintuna waxaan filayaa kolley maalintii si toosa uma xusuustee, laakiin maalintuna Khamiis ahayd baan filayaa, Khamiis bay ahayd baan u malaynayaa. Kadibna gaadhi ayaa bilaash igu qaaday oo i geeyey xaggaa Lawiya Caddo. Markaanu Lawiya Caddo maraynay ayuu igu yidhi, "Iga deg haddaba, sharci ileen ma haysatide." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Haddii kale waa lay xidhayaa." Markaa waan iska socday, askarta Somalilaanta iyo kuwa kale Jabuuti waxa u dhexaysa in yar. Kadibna kuwii Somalilaanta halkaa ayaan ka wareegay, meel ayaan ka wareegay oo kuwii kale Jabuuti ayaan u tegey oo aan ku yidhi, "Iska kaysii daaya, magaalada ayaan gelayaa, aan gabay yar idin tiriyo," baan ku idhi. Waxay igu yidhaaheen, "Waxbana gabay ha noo tirinine, lacagtaana qaado, orod magaaladaada iska gal, oo lacagtaana iskirin iyo waxyaalaha ku cab, ilaan meeshu waa kulayle." Kadibna waan socday, baabuur ayaa la kiraystaa Lawiyacaddo laga kiraysto oo loo raaco Jabuuti. Kadibna gaari baan iska raacay oo gaarigii uu nala socon waayey. Markuu kaasi socon waayey ayaan ku kala raaco ay dadkii raacayaanoo xaajiyad ayay ahayd. Xaajiyaddii markii aan raacay, kii gaariga watay iguma dhihin halkaad naga soo raacday, oo iguma odhanin lacag keen. Waan xusuustaa markay dadku lacagtii bixinayeen, aniga waxba la ima weydiin oo layguma dhihin keen, waan iska raacay uun. Markii aan raacay ayaa waxaan sameeyey, markii aanu Nagaadh meesha loo yaqaano ee laga galoba Jabuuti magaalada aanu maraynay, ayaa waxaan sameeyey xaajiyaddii intaan ka degay ayaan shirhka iska seexday. Dadkii kalena way ka degeen oo askartii bay u tageen, oo qaarna waa la xidhxidhay, qaarna waa la soo daayay. Anigana darawalkii dib ayuu iisoo jalleecay, dib ayuu iisoo eegay. Wuxuu waxbana ima odhanoo, juuq ima odhanoo, iguma dhihin waar naga deglan, lacagna maad bixinoo, nagumanaad odhan iqaad. Arrimahaas ayaan xusuustaa. Kadibna markay dadkii soo koreen gaadhigii ayaan aniguna iska degay oo aan halkaygii dambe iska fadhiistay xaajiyaddii. Kadibna sidaas ayaan Jabuuti ku galay. Markiiba dadkii ayaan u tego, aan ku idhi, aan gabay idin tiriya, lacag bixiya ayaan ku idhi. Markiiba lacag ayaan ka urursaday. Adigu markaan xoogaa joogay ilaa 10 cisho waan la qabsan kari waayey, waan iskaga imid. Kadibna oo xaggan Hargeysa ayaan iskaga soo noqday. Sidaan sidaa uu ahaa ayaa markii ay gaadhay 2006-dii bishii saddexaad 11-keedii ayaa waxaan tegey meel lagu ururiyo derbi jiifta oo magaalada Hargeysa ku taalay ayaan tegey. Kadibna halkaasaan u tego, waxaan ku idhi, intaan ku garaacay bay igu dhaheen, "Maxaa doonaysaa?" Waxaan ku idhi, "Waxbarashan doonayaa, waxbarasho ayaan rabaa," baan ku idhi. Markaasay soo dhoweeyeen oo ay aqbaleen. Waxaanan xusuustaa oo intaan ku jiray arrimaha ama derbi jiifta aan ku jiray, waxaan xusuustaa dadka waan isjeclayn oo dadka waan isku wanaagsanayn. Xataa wax kale iska daaya, dadku haddaan ku dhaho waxay amaahiya, waa lay amaahin jiray. Oo taariikhda oo kale aniga ayay dadku i weydiin jireen inta badan suuqa Burco, aniga ayay weydiin jireen taariikhda iyo saacadda iyo wakhtiga iyo waxaaba. Haddana ma aqoon si wax loo qoro, oo haddii maanta saacad markaa la ituso maan garan jirin, laakiinse wuxuunbaan ka garan jirin harka iyo cadceed iyo baan ka garan jiray. Markaa dadku waxna way weydiin jireen taariikhda iyo saacad iyo haddaan ku dhaho waxay amaahiyana way amaahin jireen. Oo waxa laygu yaqaanay oo aan caan ku ah waxba ma xadi jirin, waxbana dadka kama qaadi jirin, oo xataa haddaan wax helo dadka waan baafin jiray, waxaan odhan jiray yaa leh oo yay ka luntay. Waxaan xusuustaa berigii igu layaabka badnayd waxay ahayd maalin Boosaaso anigoo joogaan lacag badan helo ilaa 300,000 gaadhaysay. Kadibna inta sidaa u taagay baan idhi, "Yaa leh lacagtaa?" Gabadh baa igu soo boodo, dhirbaaxay la dhici gaadho, waxay igu tidhi, "Waarna si lacagtayda yaa ku siiyey?" Kadibna waan iska siiyey, waxaan idhi, "Aakhirun baa laga xisaabin." Oo waxaa laygu yidhi, wixii aad xadaa waa xaaraan, wixii aad heshida aad qaadataana waa xaaraan haddii aanad baafin. Sidaas ayaa laygu yidhi. Waxaan kaloo iska ilaalin jiray inaan been ku dhaarto, oo kuwa iga waaweyn oo kale marka ay baad iga qaadayaan igumay odhan jirin keen lacag, haddii kale waanu ku dilaynaa. Wuxuunbay igu odhan jireen dhaaro inaanad lacag hayn. Haddaan u dhaarto waa layskaga kay tegi jiray, haddii aanan dhaaranna de waa lay baadhan jiray uun. Kadibna markaas aan u soo noqdee, markii aan ku biiray halkaa waxbarashada ee derbijiifta lagu ururiyey ayaan waxbarashadii adigu toosuma bilaabina, laakiin waan joogay. Kadibna Madarasad ayaan galay masaajid noo dhowaa, halka ayaan ka bilaabay. Markay ahayd 2007-dii bishii labaad ayaan qur'aanka bilaabay. Intaan higaadiina si fiican u fahmo, macalin Cismaan la odhan jiray, Alla khayr ha siiye, ayaa noo dhigay oo na baray. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye. Markaa kadib ayaan Burco iska qabtay oo aan xaggaa ka galay waxbarasho. Madarasad qur'aan ama malcaamad qur'aan ayaan galay, macalin la odhan jiray Maxamed, oo kolley ay dadku u yaqaaneen Casaayo, oo magaalada Burco shacabka xaafadda loo yaqaano ku haysan jiray madarasad. Kadibna kaas ayaan ka bilaabay qur'aanka. Adigu ilaa laba jis markii aan ka gaadhay ayaan haddana iskaga tego, macalin kale oo la odhan jiray Faysal, oo isaguna xaggaa shacabka un ku haystay ayaan ka bilaabay, ayaan qur'aankii ka bilaabay ilaa jiskii labaad. Jiskii labaad markaan ka bilaabay ayaa isaga ayaan ka dhameeyey, intiisii badnayd aan ka dhigtay. Alla khayr ha ka siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye. Kadibna markaa sidii aan u waday qur'aanka ayaa waxaan sameeyey suurad kasta horta magaceeda ayaan xifdiyey. Suurad kasta markaan magaceeda xifdiyey ayaa waxaan kaloo xifdiyey suurad kastaba inta safxadooda ay tahay baan berigii dambena xifdiyey. Suurad kastaba inta aayadooda ay tahay baan leeyahay ayaan xifdiyey, anigoo aan qur'aanka wax badan ka dhigan. Berigii dambe markii aan qur'aankii dhigtay aan dhameeyey, ilaa 4 sano ayaan adigu waday oo aan ku xifdiyey. Markaa ayaan qaacido cusub soo saaray oo qur'aanka lagu xifdiyi karo, laguna fahmi karo safxad kasta ama beyj kasta sida lagu soo saaro. Markaa iminka tusaale ahaan haddii safxad lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo soo saar, ugu horeyn waxaad eegeysaa safxaddaa lagu weydiiyo horta tirada midigta ugu xigta meel baad dhiganaysaa. Markaad meel dhigatid, waxaan kuu soo hadhay ilaan laba god ama saddex god baa lagu weydiinayaa ama hal god. Hadday hal god tahay iyada waa la xisaabin karaa, intaa faatixada kow laga soo bilaabo ayaa la wadi karaa. Se laakiin hadday laba god tahay ama ay saddex god tahay, waxaa la samaynayaa markaa ayaa la samaynayaa waxaa loo yaqaano xisaabinteedu. Hal god ayaad meel dhiganaysaa, inta kuu soo hadhay baad eegaysaa, laba ma u qaybsantaa mise uma qaybsanto. Haddii ay laba tiradaasi u qaybsanto oo ay tahay dhaban, waxaad ku darsanaysaa laba kale. Markaad labadaa kale ku darsatid ayaad laba u qaybinaysaa. Kadibna wixii kuu soo baxaa waa juskii, oo waana xisbigii hore, maadaama ay laba u qaybsantay markii ugu horreysay. Sidaa ayaad markaa ku xisaabinaysaayo waad soo tirinaysaa. Kadibna juskaa aan ku soo noqday waxbarashadayda. Horta markii aan qur'aanka bilaabay, aan fahmay sida loo akhriyo, waxaan galay iskuul ama dugsi hoose ayaan galay oo aan ka bilaabay saddexaad ama fasalka saddexaad. Fasalka saddexaad markii aan ka bilaabay, waxaanu ahaa dugsigaasi dugsiga loo yaqaano Cismaan Cabdi Cali ee magaalada Burco ku yaala, siida ku caanka ah. Alla khayr ha siiya macalimiinta iyo maamulka dhigaba ah. Wax badan ayaan isagana ka faa'iidaysana, hadday tahay tarbiyada, hadday tahay carabi, hadday tahay xisaab. Kadibna markii aan qur'aankii dhameeyey, anigoo dugsigaygiina dhigta, ayaa waxaan galay macahad ama bareefad la odhan jiray Sindibaad oo u dhigi jiray macalin loo yaqaano Cabdimelik Muuse Coldoonoo caan ah. Ilaahay khayr ha siiyo, Alla ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, oo carabidana baray sida loogu hadlo iyo naxwahaba wax naga baray. Ilaahay khayr ha ka siiye. Kadibna markii ay ahayd 2012-kii ayaan magaalada Burco ka soo wareego, aan magaalada Hargeysa u soo wareegay, oo waxa aan galay machad la yidhaahdo Ibnu Baaz. Kadibna Ibnu Baaz markaan 6 bilood dhiganayey ayaa habeenkii laygu yidhi ayaad dhiganaysaa habeenkii. Kadibna waan ka wareegay oo waxaan idhi ma dhigan karayo, machad Sunno la yidhaahdo ayaan u wareegay oo magaalada Hargeysa un ku yaal. Kadibna kaas ayaan fasalka labaad ka bilaabay, oo saddex fasal baanu ahaa. Fasalkii labaad markii aan ka bilaabay ilaa iyo saddexaad waan dhameeyey, oo 2014-kii bishii ilaa tii shanaad ayaanu dhammaynay oo aanu shahaadooyinkiina ka qaadanay dugsiga sare. Intaa kolley laakiin jaamacad ma gelin ee reer ayaan sameeyey. Reerkaygina wuu ii dhaqan yahay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kadibna intaa waxaan soo dhigayey adigu qur'aanka ayaan dadka u dhigi jiray oo aan bari jiray, kol aan xaafad u dhigiyo kol aan madrasad dhigoba, adigu meelahaas ayaan ka shaqayn jiray. Iminkana falilaahi alxamdu reerkiina wuu ii dhisan yahay, madaaristana waan dhigaa, online-kana waan dhigaa, waxa loo yaqaano Qaadino kolley waan ahay oo cilmiga dhaxalkana waan ku takhasusay oo Ilaahay wuu ii dhib yareeyey oo wuu ii fahansiiyey cilmiga loo yaqaano dhaxalka ama faraa'idka, oo magaalada Hargeysa ayaan qaadi ka ahay. Inkastoo xaafadda aan deganahay ii taqaano maxkamadda wareegta oo kale ay u taqaano se, laakiin waxaa la yidhahaa xafiiska Abu Cabaas Alfaradi, oo xaafadaydun baan hadday ii xafiisoo kolba halkii layga yeedho, hadday meher tahay aan cid wax u meherinayo, iyo hadday tahay xaqid aan nabar xaqayo ama aan nabar qoontii aan dadka u sheegayo iyo qiimihiisa waxa uu noqonayo hadday tahay, iyo hadday noqoto dhaxal qaybinba, dee marka layla soo xidhiidho meeshaas ayuun baan ugu tagaa. Inkastaanan weli dalka gudihiisa aanan cid dhaxal u qaybin, laakiin debadda waan u qaybiyey dhaxal, hadday noqoto Maraykanka dad jooga iyo hadday noqoto meelahan kale Ingiriiska oo kale, walaalo ila soo xidhiidhay oo aan dhaxal u qaybiyey way jireen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo shukriba iska leh. Kolley liisanka aan dhaxalka ku qaybiyona iminkada laftigiisa waan sitaa, horena waa loo arkay oo waa kaas liisanku, waa kaa liisanka aan dhaxalka ku qaybiyo iyo meherka hadday tahay aan dadka isugu meheriye lamaanayaasha, waa kaa maantaaban wasaaradda cadaaladda ka soo qaaday kii aan cusboonaysiisanayey. Kolley sanadkii hore waanigii qaatay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, Allaha iga soo saaray arrimahaasoo dhan. Oo waxa aan xusuustaa markii aan waxbarashada ku jiray, dee cid igu kaalmayn jirtay may jirin oo iga bixin jirtay waxbarashadayda. Waalidkay aabbahay hadduu yahay weligay waxbarasho kumaan dhihin iga bixi hal marna se, laakiin aniga kolba meel iska geli jiray, kolba meel ayaan geli jiray oo aan wax ka baran jiray. Oo dhaxalka oo kale markii hore sidii aan ku bilaabay waxay ahayd intuu waalidkaygu yidhi cilmigaa dhaxalka baro, aabbahay ayaa igu yidhi, ayaan isidhi waalidka ha caasiin. Kolley su-aal maalin la weydiiyey meelahaan su-aale uga jawaabi jirnay xaggaa Burco oo aan su-aale ku qaban jirtay jimcaha oo kale aan su-aale ku qaban jirnay, ayaa iyaduna dhaxal layga weydiiye, waan garan waaye. Waxaan ku yidhi ma garanayo, culimada waaweyn weydiiya. Halkaasoo kalena sabab ayay ii ahayd cilmiga dhaxalka inaan barto, iyo waalidkayga igu booriyo aan isidhaha caasiyin, ila waalidka haddii uu shay ku faro oo aad shaygaasi aanu macsi ahayn Ilaahay lagu caasiyayo, inaad la timaadaa waa arrin loo baahan yahay oo ku saaran. Markaas ayaan cilmigaa dhaxalka bilaabay oo aan kutubtiisii iibsaday oo aan daalacday oo aan akhristay. Kadibna markii aan fahmay uu Ilaahay fahansiiyey ayaan u tegey sheekha caanka ee loo yaqaano Maxamuud Naxwe. Kadibna isagana waxbaan ka faa'iidaystay oo waan la fadhiisto ardaydiisa, wax waan la dhigtay. Kadibna markii aan kutubtii la dhammaystay ayuu ijaaso iyo isiiyey intuu imtixaanaad iga qaaday. Falilaahi alxamdu, isagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Alla khayr ha ka siiyo.